Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Waa xilliyadii aan idiin soo gudbin jirnay wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay qoreen wargeysyada ugu waaweyn Yurub. Kooxda Manchester United ayaa ku dhow in heshiis la gaadho Bruno Fernandes oo 25 jir ah. Ciyaartoygan heerka caalami ayaa ku iman doona garoonka Old Trafford adduun dhan 60 milyan oo pound, balse heshiisku weli ma dhowaa, siday qortay jariirada Sky Sports. Inter Milan ayaa qarka u saaran inay la soo seexato 29 jirka kooxda Nigeria ee Victor Moses. Tababare Antonio Conte ayaa ka codsaday xiddigan in la keeno, islamarkaana xiddigan ayaa waxa uu amaah uga maqan yahay kooxda Chelsea. Waxaa warbixintaasi qortay jariirada Daily Mail. Arsenal ayaa heshiis 5 sano ah la gaadhay ciyaaryahan Layvin Kurzawa oo 27 jir ah, islamarkaana la rajeynayo inuu ka tago kooxda Paris Saint-Germain, siday qortay jariirada Express. Christian Eriksen oo 27 jir ah ayaa ku dhow inuu wareego kooxda Inter Milan kadib markii ay guula ka gaadheen wadahadaladii ay kula jireen kooxda Tottenham, siday qortay jariirada The Sun. Ciyaaryahan American oo 26 jir ah kana tirsan kooxda Juventus ayaa jeclaan lahaa inuu ku biro kooxda AC Milan inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ee bishan January, siday qortay jariirada Sports Middle East. Daawadayaal, intaas waxay nugu dhan wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay qoreen wargeysyada ka soo baxa Yurub.